Maxamuud Ducaale taariikhda uu ururiyey, weriye ururiye oo Soomaaliya maba jiraba, sababtoo ah wuxuu waraystay dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa, dhaqanka ahaa, taariikhda Soomaalida. Waa weriyaha keliya ee keydiyey barnaamijkiisii Xusuus Reeb.
Qiimaha iyo qaayaha Maxamed Cabdi Cali Ducaale uu leeyahay waxaan jeclaysanay in adduweynuhuna la ogaado.
Waxaa ninkaasi wuxuu yahay nin sheeko macaan, markuu kuu sheekanayo aad maanta dhan ka dhageen, dadka isu keena.
Nin aynu giddigeen iyo dhammaanteen aynu wada garanayno, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, oo ahaa runtii rugcadda dhinac kasta iyo meel kasta oo aad u eegtaba uu ahaa qof qiimo badan, ahna, maxaa la yidhahdaa, weriye ku caanbaxay dhinaca warbaahinta iyo taariikhaha inuu ururiyo.
Buuggan yara kooban waxaan ugu talagalnay jiilkan cusub ee soo kiciya inay horta un wax ka yar akhristaan, wax isku dayaan inay wax ka yar fahmaan. Sida qaybta labaad aynu ugu talagalnay inaynu ku soo bandhigno wareysyadu soo wareystay, dadku soo wareystay, wareysigu la fadhiistay uu islahaa wax ka soo saar, ujeedadu uga jeeday iyo taariikhdana dadkaasu xaggee ka soo gelayaan.
Let's work together and make our Harrow better than it is. Work as a cohesive community, learn about each other's culture and tradition so that we can live in harmony and peace in our borough. And let's pray that we stay that way.
But in all seriousness, it's great to see such a strong gathering of the Somali community here in Harrow to celebrate Black History Month, and in particular to celebrate, as we should do in a History Week, one of the iconic figures of the Somali community.
Ducaale taariikh weyn buu leeyahay. Journalist fara badan imika waxaa ila jooga ninka journalistkii waxaa ila Khaalid Foodhaadhi oo TV-na leh, journalistada soo kacay ee uu isagu inspire gareeyey ee ku dayday ka mid ah, iyo qaar fara badan oo codkiisii unique, cod cajaayiba ayuu lahaa oo gooni ah Ducaale. Marka inaynu xusno xaq buu inoogu leeyahay isaga iyo qaar kale oo badani.
Taariikh weyn buu runtii nagu leeyahay sidaa halkan laga sheegay. Haddii aynan Maxamuud iyo kuwa lamidkaa taarikhdooda ilaalinna, kuwa dambe iman doonana taarikhdooda ilaalin mayso. Marka dee waan idinka mahad celinaya dhammaantiin saa uga soo qayb gasheen. Everybody oo halkan yimina waxaan leeyahay thank you very much to coming.
Maxamuud Ducaale taariikhda uu ururiyey, weriye ururiye oo Soomaaliya maba jiraba, sababtoo ah wuxuu waraystay dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa, dhaqanka ahaa, taariikhda Soomaalida. Waa weriyaha keliya ee keydiyey barnaamijkiisii Xusuus Reeb. Marka isagoo inoo reebay taariikh, inaynu inaguna maanta xusayno taariikhdiisii waa wax aad iyo aad u weyn runtii. Laakiin Maxamed Ducaale, runtii Maxamuud Ducaale waxa uu ka mid yahay ragga aanu ku dayan jirnay haddaanu nahay da'yarta warbaahinta Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida, ka tegey taariikh, idiin dhigay idinkana taariikh oo idiin reebay. Maanta haddaad YouTube-ka gashaan barnaamijkiisa Xusuus Reeb, waxa uu noqday reference la tix raaco oo qof kastoo doonaya inuu taariikh Soomaaliyeed qoro amaba qof Soomaaliya oo magac leh oo la garanayo, hadday tahay madaxweynayaashii, hadday tahay siyaasiyiintii, hadday tahay dadkii inoo soo talin jiray oo dhan buu intuu la kulmay uu taariikh ka reebay.
Waa nin aad aan u jecelnahay, dee dalkuna aada u jecel yahay oo important runtii ku ah dalkeena iyo kala soo qeyb qaatay arrimo fara badan oo horumar fara badan dalka gaarsiiyey. Marka thank you so much. I would like just to add that.
Haddaynu nahay communityga reer Somaliland, because aqoonta badan inagu inagu leeyahay, historygana inagu inagu leeyahay. Marka maadaama safaaradii Somaliland ay joogto, intaasanu soo kacee, ma u qorshaysan tahay iyagu inay hade iyagoo Somaliland oo safaaradii maanta ina matalayso inay ururiyaan Ducaale interviewgiisi?
Waxaa ninkaasi wuxuu yahay nin sheeko macaan, markuu kuu sheekanayo aad maanta dhan ka dhageen, dadka isu keena, warinimadiisa wax u raacda. Yacni wuxuu ahaa nin yacni hadal yaqaan ah oo dadka haddii xitaa labada qof oo isku yeedhana uu heshiisiiyaa.
Waxyaabaha legacyga ee uu nooga tegay haddaan mid ka xuso, waxaa ka mid ka ah laba program oo aada u cajiiba: Xusuus Reeb iyo Raadraac. Haddaan soo qaato dabcan Xusuus Reeb, waa mashruuc ballaadhan oo ilmaha imika dhashay markuu af Soomaaliga barto uu weligii haysan doono.
I think muhiimku waxa weeyaan inaan nimankeena aan xusno, odayaasheena aan xusno, halgamayaasheena xusno, mujaahidiinteena xusno.
Oo jiilkan iyo jiilka ku xiga iyo jiilka kusii xiga aan sii barno, aan sii gaadhsiino. Sida hadda qaar sheegeen, 300 oo sano buu ka hadlayay, history ka sameeyey.
Xaalad caafimaad buu u jiifaa, waa Maxamuud Cali Ducaale. Markaa runtii dee Maxamuud Cali Ducaale qofka garanaya ee caawa halkan jooga ee arkay Maxamuud Cali Ducaale iyadoo munaasabadiisii wax xanuun jira aawadeed u iman kari waayey, runtii xanuunkeeda leedahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo.
Maxamuud Ducaale runtii aniga wuxuu ka mid yahay wariyaashii runtii igu dhiirigeliyey warbaahinta aan maanta qaybta ka ahay ee aan ku dhex jiro inaan maaragtay ku soo biiro amaba inaan weriye noqdo. Role model buu yahaa baan odhan karaa runtii Maxamuud Ducaale. 2023-kii baa markii ugu dambeysay aan is aragnay magaaladan London isagoo xanuunsanaya baan gurigiisa oo xaafadan Harrow ku yaalla runtii ku booqday. Waxaan filayaa Maxamuud wuxuu mudan yahay xuskan iyo inka badanba runtii ayaan anigu odhan lahaa.
Sheekadiisa ilama aha inaanu ku soo koobi karno daqiiqadahan aanu hadlaynay maanta, laakiin waxaan rabnay inaan dadka dareemsiino qiimaha iyo qaayaha Maxamed Cabdi Cali Ducaale uu leeyahay. Waxaan jeclaysanay in adduweynuhuna nala ogaado, dadkeenana aan xasuusino saxafigeena mujaahidka ah oo intaasoo dhan, waayo qofku markuu rabo inuu fikir dadka gaadhsiiyo amba cilmi dadka gaadhsiiyo, waxay ka mid tahay qaybta jihaadkay gashaa. Marka maanta waxaanu ku soo koobnay shan maxay marxaladood uu soo maray: xilligii isticmaarka, xilligii isticmaarka laga baxay, xilligii kacaanka iyo xilligii dowladdu dhacday iyo waqtigan xaaligan hadda joogno.